Abaaraha dalka ka jira xilligan waxay saameyn ku yeesheen dad iyo duunyo fara badan. Deegaanada qaar waxaa biyo la'aan ugu baaba'ay xoolo fara badan. Waxaana maanta ka qayb ahaa safar kormeer oo saacado qaatay oo ururka Raasamaal ay ku kormeerayeen ilaa iyo sideed deegaan oo ay saameyn ku yeesheen abaaro daran. Halkan waa deegaankii ugu dambeeyay oo kormeerka ay ku imaadeen, waana deegaanka Baadikeen oo magaalada Beledweyne ugu beegan dhanka galbeed una jira 80 kilomitir. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay kana warbixiyey xaaladda deegaanka gudoomiyaha deegaanka Baadikeen Cumar Aadan Diiriye, waxaana uu u mahadceliyey ururka Raasamaal oo maanta si kormeera usoo gaaray, isagoona ka codsaday in ceelbiyoodka deegaanka la dhamaystiro maadaama uu baahi weyn u qabo deegaanka.
Anigoo gudoomiyaha Baadikeen Cumar Aadan Deeriya la yiraa, waxaan ku suganahay meesha Baadikeen, tuulada Baadikeen aan ku suganahay. Abaar baahsan oo dad iyo duunyo wax ay hadilaha kuu ron yahay intaba haysana waana haysaa. Kolba Soomaalida hadilaha kuu ron yahay waxaan ku salaamaa 114-ta Soomaalida Raas Casayr iyo Raas Kaambooni joogta inta ka dhexaysa aan 114-ta ku salaamaa. Waxaana haysa abaar Soomaalida dhan hayso. Waxaa noo gooni ah biyo la'aan, wax liidhaahaa noo gooni. Annaga haddii aan sana markay waraha ay biyo ku jiraan bes ahaan biyo helnaa, oon wax liidhaahaa noo dheeri nafta biyo nolosha caana liiri biyo la'aana horta intaan u dhiminaynaa ugu badan. Waxaa kaloon haddee Soomaalida federaalka, dowladda Soomaaliya federaalke, maamul goboleedyada waxaan u sheegaa meesha hadda aan kor taagannahay waa meel ceel aan ka damacnay oo hadda ka hor nin ajanabi eh aas noo cabiray oos gacantiisa ku hariiqay 25 mitir ay inay jiraan biyaha. 25-taas haddaad gaartiin biyo waa ka dhargeysiinaasna dhahay. Meeshaasaan haddana kor taagannahay. Dowladda Soomaaliya federaalka iyo maamul goboleedyada, hay-adaha, Ilaahay idinkiisa, muxsiniinta, nimanka hadilaha kuurooyahay, qurbo joogta, culamo udiinka, waxaan ka codsanaynaa ceelkaas 25 mitir noogala sheegay. Wax hadda nala siiya waa wax iska dhammaanaa, laakiin wixii ceelle oo biyaha looga dhaca waxaan kaa dhammaanaynin oo allaa ayaa fiilaa cumriga has noqonaa. Waxaan ka codsanaynaa dowladda federaalka, maamul goboleedyada, gobolka Hiiraan oon ka tirsannahay inay meeshaas culamaa diinkeeda iyo dhallinyarada qurbo joogta, muxsiniinta inay gacan naga siiyaan oo ceelkaas ay noo qadaan.
Ugu dambeyntii waxaa goobta si wadajir ugu hadlay Ibraahim Cabdi Maxamed Nigeria oo ka tirsan ururka Raasamaal iyo gudoomiyaha ururka Raasamaal Shuceyb Xasan Maxamed Doctor Burgaabo, iyagoona ka warbixiyey kormeerka ay maanta sameeyeen iyo safarka ay maanta soo galeen.
Maanta waxaan joognaa, aan hadda shirkan jaraa'id ku qabanay deegaanka Baadikeen. Deegaanka Baadikeen waa deegaan aada u baaxad weyn, dad reer guuraay iyo dad degaanna waa joogaan. Xaafadihii guuraayga, dadka reer guuraayga waxaaba kasii daranba dadkii deegaanka degnaay. Ceelka ku yaallo, yacni waxaa la waa ceelka biyihiisa xataa iska dhaaf, dhagaxa macnaha isku dudbay, biyo ma laha, maax ma laha. Saddexlaha caaga saddexlaha waxaa la kor taagnaana dhowr daqiiqo. Marka dadkaas si fiican baahida hadda ugu badan oo meesha aan ku aragnay oo ugu dhibka badan waa biyo. Waxay ku leeyihiin markaa wareysatid, haddii aad baad heshid biyihii lagu karin lahaaba qilqil ku jiro, baad muxuu qabanaa? Awalo nafta waa nafta caano, nolosha biyo waaye, nolosha biyihii maqan. Insha Allah annagana ka Raasamaal ahaan waxaan indheindheynayni walaalaheen degan deegaankan Baadikeen. Insha Allah ma noqon doonto markii koowaad aan soo booqanay Baadikeen, waxay noqon doontaa inaan cabashada gudbino, haddii lasoo jawaabiyo haddii lasoo jawaabin haddana ka dhalinyaro ahaan iska wareysano, wixii tabarteena soo gaarsiin karana aan soo gaarsiino.
Waxaan soo baxnay annagoo ah dhallinyarada Raasamaal. Far dheer kadib waxaan imaanay ilaa ku dhowaad sideed deegaan oo runtii galbeedka magaalada Beledweyne, deegaamadaas oo ugu horeyso deegaanka la yidhahda Xaaji Nuur, sidoo kale degmada Farlibaax ee gobolka Hiiraan, sidoo kale deegaan la yidhaahdo Dooyaale.
Sidoo kale waxaa kaloo imaanay deegaan la yidhaahdo Quraclo Wabar. Sidoo kale waxaan tagnay deegaanka la yidhaahdo Ceel Cadde ee gobolka Hiiraan. Sidoo kale waxaan tagnay deegaan la yidhaahdo Ceel Rooble. Sidoo kale deegaan la yidhaahdo Caag Sibiri iyo deegaanka hadda aan shirka jaraa'id aan ku qabanayno oo ah Baadikeen. Runtii intaasna waxaan ujeedkeenna wuxuu ahaa inaan xaaladda nololeed aan ogaano guud ahaan. Marka waxaan dhegaysanay deegaankaas dadka ku nool cabashooyin badanaa jiro oo runtii biyaha ku saleysan. Cabasho waxaa oo macnaha waxaa jirta oo ku saleysan raashinka mise baadka. Sidoo kale waxaa jira cabasho ku saleysan caafimaadka. Sidoo kale caafimaadka macnaha waa loo kala qaadaya. Caafimaad waxaa jira micnihi maaragtay xoolaha oo aad u dhibaataysan oo caafimaad darro hayso, dadkii oo micnihi maaragtay aad u dhibaataysan sidoo kale ayadana caafimaad darro hayso. Soomaaliyeed guud ahaan aan u dirno in dadkani dhibaato zaa'id hayso, aysan lahayn dad micnihi maaragtay runtii wax u keeno oo u soo gurmad aysan jirin. Markaan dhegaysanay, wallaahi waxaa jira dhibaato zaa'id ah. Dadka markaa wareysato waxay ka hadlayaan waxyaabo aan caadi ahayn. Runtii deegaankan la yidhahdo hadda Baadikeen waa deegaan go'doon ah. Waxay ku leeyihiin annaga Hiiraanna wax nooguma imaadaan oo maaragtay gurmad Hiiraan nooga imaado ma jiro, Bakool xaggeedana wax nooga imaado ma jiro. Dee marka labada dhinac hadday macnihii looga imaanayn, deegaanka intuu raacsan yahay yee wax ka rabaan, yee waxay macnihi maaragtay gurmadka iyo ka sugayaan? Marka haddaysan labada dhinac raacsaneen dadkan, waxaan aaminsannahay in la hilmaamay, waxaan aaminsannahay in la dayacay, waxaan aaminsannahay dadkoodii inay ka jifteen. Marka waxaan leenahay annaga Raasamaal ahaan fariintiina waa gudbinaynaa, ummadda Soomaaliyeed u bandhigaynaa, ganacsatada u bandhigaynaa, qurba joogta u bandhigaynaa, maamulka gobolka Hiiraanaan u bandhigaynaa, kan Hirshabeelle u bandhigaynaa, dowladda federaalka, siyaasiyiinta iyo maaragtay dadka idinku matalana waa u bandhigaynaa in deegaankani dadka ku nool la hilmaamay, baadna u imaanin oo gargaar bini'aadanimo maaragtay oo deegaanada kale la gaarsiiyo.
Xuseen Cabdi, Hirshabeelle TV, magaalada Beledweyne.